Inaan warbixin kaa siiyo dil lama filaan ah oo shalay ka dhacay deegaanka dhulkii la dhihi jiray Dhadhaab Subcounty, oo hadda la dhaho Dhadhaab Liboya Subcounty, oo laga dhigay laba dhexdooda. Locationka la dhaho Kulan, meel u jirta 5 kilomitir, shalay abbaarihii intii u dhexaysay 5ta saac ilaa 7da saac dhexdooda yaa waxaa ka dhacday accident lama filaan ah. Waxaa lagu dilay afar nin oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada oo qiimo weyn waddanka ugu fadhiya, maxaa yeelay ninkii maanta ka shaqeeyo qaybaha diinta Islaamka oo Islaamka diinta u faafiyo iyo ninka nabadgelyada ka shaqeeyo, ama qori gacanta ha ku hayo ama afka ha ka hadlee, qaybaha u muhiimsan ayay ka mid yihiin nimankaa oo wax lagu dilay cid garanayso ama taqaano aynan jirin. Gaari wateen, tuulada Kulan ka baxeen, Libooyona u jeedeen, meel 5 kilomitir ee markay joogaan ayaa rag yaa ku dilay. Waxaa ka mid ah nin la yidhaaha Dhoof Ibraahim Cali Diiriye. Hadda hebel iyo hebel baa ka dambeeya ma dhahayo, sababtaasoo ee dowladda Kenya xagga warbaaridda security-ka ah aqoon dheer bay u leedahay. Maalin dhaweyto niman baa waxay ka soo goosteen jeelka Kamiti yay ka soo goosteen oo ka soo lugeeyeen, Mingi baa lagu qabtay. Baaritaankii intaa la eg midkii lahaa lagu samayn lahaa, dadkii saa u sameeyey dad la tababaray oo Kenyaan bay ahaayeen. Kuwii way joogaan, wayna ku maqan yihiin. Inaan ka hor dhacana ma doonahayo, laakiin waxaan caddayni anigoo dhulku u dhashay 16 sanana guddoomiyihii guddiga nabadgelyada ka ahaa, kol aan Greater Garissa ka ahaa iyo kol aan ka ahaa Dhadhaab Sub County, 16 sano ayaan guddiga nabadgelyada la shaqaynayay. Waxaan leeyahay deegaanka dhexdiisa ha laga baaro, meejay ka soo baxeenna ha la soo ogaado. Laakiin hadda kama hor dhacahayo, ma dhahayo ree hebel baa dilay, hebel baa dilay godka ma dhahayo, laakiin waxaan caddayni dowladda meel dhariyayna u kicin, ha ka bilowdo guriga dhexdiisa, sariirta hoosteeda ha ka bilowdo. Dadkaas la dilay ehelka u ahow, waxaan idinka baryi yaanan dowladda la gacan dhaafin ilaa saldhigeeda wixii ay soo qabatay aan ogaano. Dowladdana waxaan ka baryi waa in dadkaas si degdeg ah loo helo, shicbiga iyo dowladda ayagoo iskaashan hayo waa in dadkaa gacanta lagu soo dhigo.